Waxaa guud ahaanbaa caawa loo balansan yahay marka saacadu tahay 8da habeennimo in la bixiyo abaalmarinta Ballon d'Or, taasoo ay ku tartamayaan xidigaha kubadda cagta ee Lionel Messi iyo Haaland. Xidiga kubadda cagta ee Lionel Messi ayaa ku guuleystay koobka adduunka. Sidoo kale Haaland ayaa ku guuleystay markiisii ugu horeysay Champions League iyo horyaalka Premier League. Haddaba warbixinteena waxaan kusoo qaadan doonaa 10ka xidig ee ugu sarreeya ee ku guuleystay abaalmarinta Ballon d'Or. Waxaa kaalinta 10aad ku jira ciyaartooyga kubadda cagta ee Karl Heinz. Xidigan u soo ciyaaray kooxda Bayern Munich una dhashay xulka qaranka Jarmalka ayaa waayihiisa ciyaaraha ku guuleystay laba jeer abaalmarinta Ballon d'Or. Abaalmarintiisii ugu horreysay uu ku guuleystay waxay ahayd sanadii 1980kii iyo tii labaad oo ahayd 1981kii. Waxaa kaalinta sagaalaad ku jira ciyaartooyga kubadda cagta Kevin Keegan. Ciyaartooygana u soo ciyaaray kooxda kubadda cagta ee Liverpool, sidoo kale u dhashay xulka qaranka England. Waxa uu laba jeer ku guuleystay waayihiisa ciyaaraha abaalmarinta Ballon d'Or laba jeer. Markiisii ugu horreysay waxa uu ku guuleystay sanadii 1978kii iyo sidoo kale markii labaad uu ku guuleystay 1979kii. Waxaa kaalinta sideedaad ku jira ciyaartooyga kubadda cagta Alfredo Di Stefano. Ciyaartooygana u soo ciyaaray kooxda kubadda cagta ee Real Madrid ayaa ku guuleystay waayihiisa ciyaaraha laba jeer abaalmarinta Ballon d'Or. Xidigan ayaa geeriyooday sanadkii 2014kii. Waxa uu sidoo kale shan jeer ku guuleystay kabaha dahabka ee koobka La Liga. Waxaa kaalinta toddobaad ku jira Ronaldo Nazario. Ronaldo oo soo ciyaaray kooxda kubadda cagta ee Real Madrid una dhashay xulka qaranka ee Brazil ayaa ku guuleystay waayihiisa ciyaaraha laba jeer abaalmarinta Ballon d'Or. Waxa uu ku guuleystay abaalmarinta qaaliga 1997kii iyo 2002dii. Ciyaartooygin ayaa ka mid ah xidigihii ka caawiyey Brazil inay kor u qaado koobka adduunka ee 2002dii. Waxaa kaalinta lixaad ku jira ciyaartooyga kubadda cagta ee Franz Beckenbauer, waa haliyey caan ku ah kubadda cagta adduunka. Ciyaaryaankii hore xulka qaranka ee Jarmalka ayaa ku guuleystay abaalmarinta Ballon d'Or sanadihii 1972kii iyo 1976kii. Waxa uu si weyn uga soo ciyaaray kooxda kubadda cagta ee Bayern Munich, isagoo saddex jeer ku guuleystay Champions League, shan jeer uu ku guuleystay koobka kubadda cagta ee Bundesliga. Waxaa kaalinta shanaad ku jira xidiga kubadda cagta ee Marco van Basten. Xidigani ayaa waayihiisa ciyaaraha ku guuleystay abaalmarinta Ballon d'Or saddex jeer. Halyeyga kubadda cagta ee Netherland ayaa ku guuleystay abaalmarinta Ballon d'Or 1988kii, 1989kii iyo 1992kii. Waxa uu qaaday hal koob oo UEFA Euro xulka qaranka ee Holland iyo laba Champions League uu la qaaday kooxda kubadda cagta ee AC Milan. Waxaa kaalinta afaraad ku jira ciyaartooyga kubadda cagta ee Johan Cruyff. Halyeyga reer Holland ayaa Ajax kula guuleystay saddex jeer koobka kooxaha Yurub, koobka La Liga hal mar uu la qaaday FC Barcelona. Malkara eego abaalmarinta Ballon d'Or, ciyaartooygani waxaa ku guuleystay saddex jeer 1971kii, 1973kii iyo 1974kii. Waxaa kaalinta saddexaad ku jira Michel Platini. Halyihii kubadda cagta ee Faransiiska Michel Platini ayaa saddex jeer oo xidhiidh ah ku guuleystay abaalmarinta Ballon d'Or, waxaana uu abaalmarintan qaaday sanadihii 1983kii, 1984kii iyo 1985kii. Waa mid ka mid a ciyaartooyadii ugu fiicneed khadka dhexe ka soo ciyaara. Platini waxa uu hal UEFA Euro la qaaday kooxda Juventus. Waxa uu sidoo kale laba jeer ku guuleystay horyaalka Serie A-da. Waxaa kaalinta labaad ku jira ciyaartooyga kubadda cagta ee Cristiano Ronaldo oo guud ahaan ku guuleystay abaalmarinta Ballon d'Or shan jeer. Ciyaartooyada Lionel Messi iyo Ronaldo ayaa ku guuleystay abaalmarinta 12 ka mid ah 13 jeer intii u dhexaysay 2008 iyo 2021kii. Xilligani Ballon d'Or waxa uu tartan u dhexeeya labadan haliyey. Ciyaaryahanka heerka caalamiga ee dalka Portugal u dhashay Cristiano Ronaldo abaalmarintan sanadihii 2008, 2013kii, 2014kii, 2016kii iyo 2017kii. Waxaa kaalinta koowaad ku jira xidiga kubadda cagta ee Lionel Messi. Waxa uu ku guuleystay abaalmarintan shan jeer sanadihii 2009kii, 2010kii, 2011kii, 2012kii, 2015kii, 2019kii iyo 2021. Dhammaan ku guuleysihiisa Ballon d'Or waxay ka yimaadeen waayihiisa Barcelona wakhtigii uu ciyaarayay. Xidiga reer Argentina ayaa sanadkani doonaya inuu ku guuleysto markii sideedaad waayihiisa ciyaaraha, kadib markii koobka adduunka ee Qatar lagu qabtay 2022 kula guuleystay markiisii ugu horeysay waayihiisa ciyaaraha koob adduun xulkiisa qaranka Argentina. Haaland ayaa sameyn doona taariikh oo ku guuleysan doona markiisii ugu horeysay taariikhda abid, mise Messi ayaa markiisii sideedaad ku guuleysan doona? Abubakar Sidiiq Liixi, wararka ciyaaray Horn Cable TV.
Macmil, si aad u hesho internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn, fadlan ku shubo 4000 oo shilin oo u dhiganta 24 saacadood. Garaac *101#, dooro nooca lacagta, kadib dooro unlimited, dooro lambar 2 oo u dhiganta 24 saacadood, kadib geli lambarkaaga, kadib PIN-kaaga. Somtel waa shirkadda dadweynaha.